Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal labaad waaye, walaalay qaaliga, soo dhawaada. Waxaa idiin rajeynaa meel walbo joogtaan farxad, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Qof walba waxa uu dareemayo Ilaahi subxaana watacaala ka qaado. Gabaraa maaragtay ila soo wadaagtay qiso yar oo maaragtay xagga WhatsAppka. Gabadhaasi intaas qiso ila wadaagin waxay tiri: "Faadumoy, buuraha oo culeys oo dusha laga saaray ayaa u maleeyaa." Subxaan Allah, adoo adigu markaas isla xaalkaaga waxbaa ka qaldan oo adigu culeys dareemaya oo isjiidaya oo hore u kicila, hadduu qofku yiraa buur dusha in laga saara camala ahay ee bal maanta isku day inaad dhiirigelido, qof hadduu ku yiraa ka waran? Bini'aadanka qof kasta waxa waaye sha'ni baa haysto, qof kasta sha'ni ayaa haysto. Macnaha maalin walba fax iyo farxad iyo fircooni lama soo toosaysid. Alxamdulilah, ayadoon dhib ku haysan haddana maalmaha qaara moodku kaa qaldan yahabano, adiga dhan moodkaa kaa qaldan, adiga dhan culeysaa dareemi, caajis, macnaha hor socod la'aan ayaa dareemay. Alxamdulilah, inkastoo markaa dikriyada iyo adkaaraha aa badiso, horta waxaa ogaataa adoo caajis iyo culeys iyo dhib dareemay haddaa istiraa alleeleh ducooyinka aqri, haddaa istiraa, wallaahi marka u koowaad waa kaaga sii daraayaan. Waxaa u maleysaaba in culeyska inuu kaa kacaa raadinaysay wuu kaaga sii daraa. Mararka qaar waxaa dareemay adiga dhan si kalaa dareemaysaa, waxbaad maaragtay isku dhibsanaysaa oo xaalkaaga ku jira. Markaas Ilaahay weydiisan: "Ilaah waxaan iga wad, Ilaah waxaan iga qaad, Ilaah saan iga dheh." Markaas wixii kugu sii sara kacayaan, noocay rabaan ha ahaadaan. Marka dadka waxa waaye bini'aadanka qof kasta marxaladuu ku jiraa, qof kastaana dhibkiisa ayaa u gooniya, qof kastaana waxbuu dareemayaa. Dhammaanteennaba Alla qof oo alla dad alla u noqda Allah naga dhigo. Qof markuu culeyskiisa dareemo ama mushkilad dareemo, laa xawla walaa quwwata illaa billaah yiraahda oo dikriga iyo adkaaraad ku noqda Allah naga dhigo. Anugu saa idiin sheegaba, hal mid ah markaan dareemo inaanan kor qaadi karin, dhaqaaqi karin, qolkaygaan ta tago oo leerka dansado oo dhigaha gashto, aan ruqyada dhigaha gashtaa. 2 beri ama 2 habeen haddaan xaaladaa sameeyo, culeyska dhan wuu iga kacaya. Alxamdulilah, maaragta wuu iga kacaa, mafahmino. Mararka qaar waxaa jirta anoo custom ii imaadeen ama isoo wacay, wax iga rabaan, far aan qaadi karin, ma fahmino. Hadda saacadaas oo idila hadlaa waa saacadda ku suganahay maanta. Hadda xilligan hadda waa 12-kii wax dhiman. Qofaa maanta wax iga dalbaday 7 saac iyo wax bay ahayd u maleeya markuu iisoo diray alaabtaas oo yidhaha alaabtaas ii diyaari, ilaa hadda maan u diyaarin. Anigaaba isla yaaba mararka qaar markaan arko yacni xaaladeeda, waa isla yaabaa. Adoo xaalkaasaa qof wuxuu ku leeyahay saanaan ahay, ka waran? Ilaahay waxaan weydiisanay dhammaanteen inuu na sugo horta marka koowaad, marka labaadna inuu nagu duwo inaan aqrisano dikriyada, inaan laasimano. Aniga haddaan ruqyada dhegeysto oon dikriga aqriyo aqriyo oon isku dhibo, markaas aan wax aqri karin, mararka qaar aan aqri karin haddii oo inaan wax aqriyaan rabin oo waxaan rabaa intaan barkin qaato inaan sas u seexdo, aanan wax aqrinayn xataa anoo jiifo aa jirto. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga haaya naguma soo daayo. Xanuuno badanaa iska jiraan, dad badanoo wax qaban karinaa jiro. Marka markaa wax qabanaysana oo aad maaragta hool kusii jeedo oo wax qabanayso, waa moor aad loo roon tahay oo fircuni aad dareemayso. Hool kastoo kugu taalla maraad qaban karin ayaa jirto. Marka aan ku dadaalna insha Allah inaan dikrida aqrisano. Abaayadan waxay tiri murugaa i hayso, waa murugaysanahay. Waxaa la murugaysanahay maanta sha'niyada aan ku jiro wax ka daran anoo soo maray ayaan faraxsanaan jiray, ayaan faraxsanaan jiray. Family problem yaraa iska haysto, laakiin anoo intaan ka daran ku jira ayaan qof normally ahaan jiray, bay tiri. Hadda waa murugaysanahay, xilli walba waan iska weynayaa, xilli walba waan iska qoyanahay. Aniga dhan qof waxaan ah fircooni aan haysan, qof waxaan ah isaga dhan. Marka aad maaragtay dareento inaad wax qaban karin, inaa adiga dhan lagugu fadhiyo, markaad dareento, qofaa meel wuxuu ii soo qoray, horta maxaa u tiri? Ilaahay yaa rabbi, ilaahu imaanka nagu, Ilaahu imaanka naga qaadi, rabbi ya raxmaan. Warkii yeeray haddaa war kala baxad dhib mooho. Af Soomaaligeyga aniga aada dadka marar badan qofaa waxay tiri markaan maqlo qaraabo adoo dhehaysid, mararka qaar aan qaraabo waa idin salaama aan dhahaa mooho. Dadka qaar qaas, dad qaas inaad la hadlaysid sidaa u qaataa, may qaas ma la hadlayo, adiga dhama idin hadlaa. Qofaa marka wuxuu yiri: "Horta maxaa u tiraa marar qaar soo ujeedaa dig laygu dhahaa ama laygu fadhiista, yaa kugu fadhiisto baleeyo?"
Subxaanaka malik alquduus. Soomaaliga horta wuu noocyo badan yahay. Si kale haddaa u turjumato, waxaa laga yaabaa ereygaas dad inay wax kale u yaqaanaan. Hadda ka horaa meel taleefanada laga dirsado anoo jooga line ay ahayd, line ku jira. Markaasaa meel oo meesha banaankeeda waxaa lagu gadaa digaagaa lagu gadaa ama dooro saa u taqaano aa lagu gadaa. Marka dadka ereygaas aan soo wada yaqaana, dad badanoo kamid ah igu xiran. Waxaan u maleynayaa maaragtay Shukri iyo gabdho badan oo igu xiranaa jira oo xagga kasoo jeedo ereygaas hadda aan sheegi raba ayba yaqaanaanba. Markaasa waxaan iri, nin dooradan ur badan, doorada meelo lagu xareeyo waa aragtay say usoo urto, ninaa meesha ku jira gaar qabto, bixishoonaysid miyaa? Maxay ta waxaad sheegtay? Ana dooraan sheegay, maxaa sheegay oo haddaba isku sii fiican tahay. Kadib iyo doorada ii fasira, doorada ii fasira. Marka isku waxbaba u naqaanba gabdhaha meeshaas soo jeedo ereyga dooro ama digaag. Anaga digaaga doora u naqaanaa. Dooro waxa u taqaan commentiga nagula soo wadaag. Aad baa u qosay maalinta markii la ii sheegay. So igu fasira hadda wuu aqoon waaya ninkii, wuu isku xishoon hal ninka ka xishooha ma doora laga xishoodaa, asaga wax kale u yaqaanaa. Marka wax weyn maahan, af Soomaaliga waa noocyo badan yahay, waa lahjado badan yahay, qolo walba waxbay taqaanaa, fahmino. Gabadha marka waxaa haysto family problem yara haysto, laakiin waxay tii waan iska oynayaa, waan iska murugeysana, xil walba waan la taliyay. Laakiin waxay tii, abaayo, talada ay siisa aniga xagga geey, dad badan anoo kale ha jira, waxaan aad igula talisay ayagan kula tali. Mar kasta weysada dhowro, mar kastana adkaarta akhriso. Adkaarta waxay waa mase ha joojin. Suuratulbaqara akhriso, haddaada aqoonin dhegaha gasho, ha kuu shidnaato, gurigaaga shidnaato xilli walba. Suurat Bilfalaq Birnaasna saan kuu sheegay akhriso 114 jeer, midiiba biyaha ku tufo, cab, aqri, farxada hele biidni Illahi alkariim. Waa fiicnaane hadduu Ilaahay qadaro. Aan ku dadaalno xilli walba inaan iscilaajino, nafteena aan dabiibno. Qof oo 15 wax sugayaan, cashir sugaayo, ilmo sugaayo, hool sugayso, intaas rabto inay inta ka badiso, qof kartila iska dhigto, wax soo saarta rabto oo haddana sariirta kor aadaarayso, juuc juuc dhahayso, ma fiicno. Marka isku daya inaan dikriga akhrisano oo adkaaraadka aan laasimno oon wax qabsano. Gabdho badan ay soo wacayo ilahay, walaalay, xirfadaadan waa u baahanaa, intaasoo sano fara qaadi la'ana, waxba waa qaban la'anaha. Waay haddaa intaasoo sano maxaa far u qaadi la'adaa? Marka aragto 10 beri, 5 beri, isbuuc inaad kor u kici karin, maa bilowdid cilaajka Qur-aanka? Maa isku bilowdid? Ani hadda ayaamihii hore ma fahansanin, laakiin waayahan dambe alxamdulilah aadan u fahmay. Markaan aan wax qaban waayo, sababtoo ah isbuuc haddaad firfircoon tahay wax badanaa qabsanaysaa. Waxaas markaad qabsatid, waxaa laga yaabaa cid kale iyadoon ku arkinba ina adigu markaad aragto hoolaha kasoo tuurtay, waxyaabaha aa qabatay, aad tiraa, wallaahi hool badanaan qabtay, aa adi iscuntidaaba laga yaabaa, adaaba il iskugu filan. Sababtoo ah wiil keliya haddaa caafimaadkaaga iyo firfircoonida haysato, alxamdulilah. Hadda aniga maalmahan waataa idiin sheegaya, waa liisaagay qofkii igu soo dhacaasba, macnaha culaaskeed saaran ma fahmino. Saas iyadoo tahay, dikriga adkaartaan badiyey, alxamdulilah. Maalmahan adkaartaan badiyey aadan, maalmahan shalay iyo daraad iyo maanta intii kasoo reebsay adkaarta aad baan u aqriyey. Xilliga damban inaan kacaan isku dayo, habeenadan aan isdhigo, maasha Allah, aanba jiitami cashirkayga diyaar. Markuu waaga ii baryo, adkaarteydii diyaar, wixiina waa aqrinoyaa. Awal casharada waa gelbi jiray, mararka qaar ma ka bici kara cashir aan dhihi jiray, ma fahmino. Marka dikriyada aad bay noo anfacayaan. Abaayo waxay tii waan iska oynayaa, wax haddii leedahay waxaa kaa qaldan, waa iska sii oynaya. Waxaa jiro waayo Qur-aan isi saar, iscilaaji. Gabadhaa waa la taliyey oo reed, laakiin adaa kula talinayaa. Hadda haddaa aragto inta lagula hadla aababa iska dhehayso, iscilaaji. Ani waagii hore waa dhexe oo horaan saas ahaa jiray, laakiin aniga xanuun ruux iyo midna ma qabini. Waxaan ahay dadka wax qarsada ayaan ahaan jiray, dadka oo markay cuqdad iyo wax markay dareemaan dadka qarsadaan ahaan jiray. Marka qof aamusan oo maantana wax qarsanaya, markii la fahmi waayo xaalkiisa, wuxuu la aamusan yahay qofkan. War horta adi xaa la aamusanta markii la waa oy jir waagii hore. Waxaan la aamusana intaan sheegi lahaa ama intaan dhihi lahaa xaa kaa gala aamuskayga iyo waxaas, intaan dhihi lahaa maxaa hortaada, maxaa kaa qaldan, maxaa la aamusanta markii la dhaho, waan oyn jiray, ma fahmino.
Laakiin markaan wax badan dhegaystay oon social media dhex galay oon kaal iska arag noqday, anoo YouTube inta soo galin aan anigu wax dhegaysan jiray, aad aan qasaska iyo u dhegaystay, maasha Allah, waxaas waan ka takhalusayo karti iyo waxyaabo badan aan ka faa'iiday. Social media meesha dad badan ku halaabeen, aniga faa'iido badan aan ka helay, faa'iido badan oo dhaqaala hadda aan maaragtay inaan ka sameynayo ay ka mid tahay baan ka helay. Walaalihii ee qaaliga, hore u socod sameeya, adkaarta akhrista, dikriyada akhrista, iscilaajiya, Qur-aanka isku akriya. Ma fahmino? Qofaa xalay igu yiri, "Suuratul Zalzala ma waxaa ka wada idaa zulzulad?" Idaa zulzuladan ka wadaa. Zalzala gilgilitaan waa qiyaamahay ka hadashaa maho suuratu Zalzala ama idaa zulsa u taqaan, qiyaamahay ka hadashaa. Marka suuratu Zalzal iyo Cabasana feedback badan kasoo noqon way ilaa haddada codadii soo duubeen aan weli idin sheegin oo faa'iido badan ka heleen. Aan ku dadaalna insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Maqrib baa la adimay, salaada isku tukanaya. Walaalay qaaliga, habeennimo wacan baan idin leeyahay oo maqribnimo wanaagsan. Videogan beri subax salaadii ayuu idin soo gaarayaa. Already videogii habeennimo wuu idin soo gaaraan filayaa. Soo dhawaada, aan ku dadaalna mar walba xirfadeena iyo shaqadeena, alaabteeniina waa meesheedii. Ma fahanteen? Xirfadda qiimo yaroo macquulaad ku baree. Haddaad meel fog joogto, sidoo kale alaabta meeshaad ka helidan kuu sheegayaa. Haddii aad waddanka ila joogto, alaabtan kuusoo dhiibaya, alaabtaadana waa markaa gadato. Xirfad macno yaroo lahayn oo qofkan wax ku baraayo meel cidlaa ma taagee aad ku baray wax yaroo macno lahayn. Soo dhawaada, maqribnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xagiina. Abaayadaasna maaragtay usoo duceeya, murugaysanoo iska oynayso, iska cuqdadaysanoo, yacni dhowr beriyaa la hadlooyaa hadda, maasha Allah. Subax kasta walaahi abaa khayr Allah ku siiyo. Xala markaan adkaartii dikri akhrisaaka waxaa dareemaa deganaan. Faadimo qalbiga kaaga duceeya ay leedahay. Marka alxamdulilah waaye. Ani waxaan jeclaa qofka marka wax iiga baahan yahay oo war ku saabsan oo dhiirigelin ku saabsan markaa keenaya, waa u sheegayaa. Hool haddaan ku jiro dhegtan gashaa qofka anoo howsheeda haystaan leeyahay, may saan ma ahan, saan yeel, saan kuma ron, saan ka joogaan leeyahay, waa u sheegayaa wixii dhiirigelina. Sababtoo ah balliquu canii walow aaya ayaa qof kasta maaragtay. Waxaa laga yaaba qofkan adiga talo kusoo weydiisa, laakiin inaa aayad ka saxdo, inaa xadiis ka saxdo, inaa wax ka saxdaa macquul ah. Fahmino? Gabdho badan waxaa jira faatixada hataa iska saxnayaa jiro, maasha Allah ah, oo marka horena qase iyo in xidhis wadaagaan rabin. Soo dhawaada, habeenimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.